Waar in kastoon bidhaansiga baryo tegay adduunyada bartaan kaga abbaarna inaynu buuxin weyno hoosna baraqu noo yiil. Waa biidnillaaho beddelada Ilaah baa kala baalduduwayoo bini'aadmiyeelkada bilaash buu ismoodaa kan waxbiyey inuu yihi. Bartaan maanta joogniyo bishaaradu ma nabadba?
Bashbash iyo barwaaqo iyo bishaaraan filaynaa biidnillaahi kariim.
War khiyaaray, rajada odayaashu sheegeen Allah noo rumeeye. Shirkii Dhuusamareeb shantii madaxweyne shan qodobay ka soo saareen baa layidhi.
Ma kala qaateen? Midba qodob muu soo saaray?
Lamba meeli belbelaaso hogdee dheegi jiray shantiyo lamba meeli bugtiyo ka hadalay.
War shanta Soomaaliyeed miyay kala matelayeen?
Aryaadhaha, shan madaxweyne shan qodoboy soo saareen ma culees yaree fudaydee idinku geli.
Wareedaa warkaa iskala boodinine, aan idiin sheegneenna suga shanta qodob oo shanta madaxweyne soo saartay. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay waa in la xoojiyaa iskaashiga maamul goboleedyada ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha.
Aryaadhaha, qodobkaas in Qoorqoor yidhi waa ii muuqataahe, maxaa kalooy dhaheen?
Qodobka labaad waa in doora imaan muddo kordhin xileed.
Qodobka uu iska cad yahay, Danni baa soo saaray.
Qodobka saddexaad, sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, doorasho qof iyo coday kuma dhici karto wakhtigii loogu talagalay. Sidaas awgeed waa in laga tashadaa hannaanka doorashada kale ee la qaban karo ee ku dhici karta muddada harsan.
Waar dee qodobkaasi waa iska cadyahay oo Axmed Madoobe baa soo saaray.
Qodobka afraad waa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyadu Dhuusamareeb isugu yimaadaan.
Walaagunondiriniuhe qodobkaas haddii marba madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha meelilankuweeri urudkii reer aw gareen ahaahe lafta gareengu.
Qodobka shanaad, shirku wuxuu ka mahad celinayaa taageerada beesha caalamka ee dhismaha dowladnimada Soomaaliya.
Marba haddaad maqashay beesha caalamka, ninka hay'adaha la shaqayn jiray waa madaxweyne Waare, asigaana soo saaray qodobkaas.
War qodobadan madaxweynayaashu waa soo wada saareen, waana ku wada saxiixan yihiin. Waxaad hebelaynaysaanna maaha.
Aryaadhaha, qodobada la soo saaray guddoomiye Cumar Finish xuu ka yidhi? Mase mahaba ma roogsanin.
War madaxweyne Cumar Finish roobkii daa'ay xalay dad daad qaaday badbaadintooda ku mashquushanaa.
War shirkii Muduloodo maanta furmi lahay ma roobkaa baajiyey?
Warnimayow, waxaa la yidhi shirka Mudullood 13-ka bisha ayuu furmi lahaa, waxayna ahayd tiro tiro ku taag. Labada tiroo lagu taagayna aan idiin sheego. Tiradii 13 ee 13-kii bilood oo Xaliimayar ay sheegtay iyo 13-kii matalaadda Banaadir loo qorsheeyey. Marka 13-kii bishan maanta hadduu baaqday, waxaa laga baqayaa in 13-ka bisha dambe uu dhaco.
War madaxda Somaliland waxay isku raaceen doorasho xor iyo xalaala inay dhacdo.
Aryaadhaha, anigu intaas waxaan ku sii dari lahay how dadka in leesuu soo duumoon lala dagaalina daawa, dadka in leesuu soo duumoon lala dagaalina daawa haye.
War shiribka maxaad uga hor dhacaysaa? Shirkiiba wili lama furin.
War shirka maamul goboleedyada Galmudug ka dhacay waata madaxda dawladda laga wacaye, madaxda mucaaradka ma lagu casuumay?
Warnimayow, 2012-kii dalka kala guurkii waxaa looga saaray shirarkii Garowe 1 iyo 2. Hadda maanta waxaa looga saarayaa Dhuusamareeb 1 iyo 2.
War caasimadda Galmudug in magaca laga beddelay ku fiicnay.
Wardadaan aqoonaa ku dhawaaqayee, magaca asalkiisu Dusmareeb buu ahaa.
War waxaa la yidhi Daardheer baa loo bixin doonaayoo haddaa xaafad ka mida.
War haddabaaban dabaqii ugu horreey baa haddaa laga taagay, xaggay Daardheer ku lehed? Warwariye Abuukar Albadri sheeke yaab luhu ka qoray shirka madaxda maamul goboleedyada. Wuxuu yidhi shayddaana waxaa la weydiiyey, maxaad ka og tahay shirka shanta maamul goboleed? Shayddaankii wuxuu ku jawaabay, waxba kama ogi. Markaasaa waxaa la weydiiyey, maxaa kugu dhacay ood uga qaybgeli weyday? Markaasaa wuxuu yidhi, kama qaybgelin, umana dhowaan, umana socdo. Markaasaa shayddaankii la yidhi, sabab maxaa dhacay? Shayddaankiina wuxuu ku jawaabay, in ay i fidneeyeen ayaan ka baqay.
May shaydaana hadda fidna ka baqaay? Balaaya ku degtay.
Yaxaa idinku dhaca? Shaydaan mihin lagu naarayo ah fidnadiisu taallaa.
War Albadri luuqadda shayaadiinta yaa baray?
War hadda ka hor wuxuu sameeyey sheeke la yidhaahdo jaceylkii jiniga.
Aryaadhaha, ninkii jinni warkii bartay maajaanya shaydaan u daahaya.
War waxaan maqli jiray jinni ninkii keenaa bixiya.
War horta 4.5 ay Soomaalidu wax ku qaybsatay jinnigu ma ku jiraa?
War shirka maamul goboleedyada aniga aayadihii qur-aankaayo lagu furay aan daawaday, u malayn maayo in Ibliis ka qaybgeli karo.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
War ma tanaasuli.
War cidna taaka kuma uusan hayna, warka naga dhegayso.
Ma iscasila waaye.
War Cabdi Xaashi wuxuu soo dhoweeyey go'aanka madaxda maamul goboleedyada, wuxuuna yidhi waa loo baahnaay, waana tii isu keeni lahayd dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada.
War waxaa hore loo yidhi.
War waayeel waa dan.
War Abdi Haansha Dangaare ma lahayne oday nabadeedaha Soomaali isra towan lahaay.
War beesha lixaad maxay ka yidhaaheen qodobada ka soo baxay shirka maamul goboleedyada?
Aryaadhaha mii maqlaysin aniga? Ayaanta waa aqli beeloo saan ahaa jira miihiyo, taas waxaan ku ogaadhay shala goor oraxgaabaan isbitaal u kacmaaga. Aasaan aada Afgooye. Abbuus xumaan iyo seexdayaan abley dheer iyo siibdhaan ku urgaaxa agtayda ayakaanu qabaa, ayakaanu qabaa, ayakaanu qabaa.
War waxaa la yidhi haddaad tahay ruux wax sugi, wakhtiga waa daasataa, barray ku wacnaanin iyo rajana waad weheshataa. Haddaad tahay ruux waxqabad bulshadu u wakiilatana, adoon waajibkaagii gudan waayaha isa soo guriyo wakhtigu kugu koobanaa, qofkii ku waraysta iyo weyddiimaha nicibida.
Gaboosow, walaalkaa kollay ku tahay baryadu weydaysanaa, waxayntu mar fiican ahaad ka tagta.
Ma dhammaado wakhtiga soo dhawaysadaaye, dheera dheera muddadu
Dheeraa waddaduye, waddankuna fogaaye, warbahaal ku kululaa.
Yadheega jari.
War madeeya uma tahriibtay.
War maday wuxuu ka tegey haddii aan waraaqaha kugu dhiibo wariyaha kuna qoro wargeysada warka maiga gaadhsiin.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxuu yidhi waxaan soo dhowaynayaa war murtiyeedka shirka Dhuusmareeb, waxaana ii muuqata in xukuumadda, dowlad goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka ay isku mowqif ka noqdeen in doorashada wakhtigeeda ku dhacda lagana wada tashado. Madaxweyne Farmaajona wuxuu ugu baaqay in fursadda uu ka faa'iidaysto oo wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb uu ka qayb galo.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur miyuusan musharax ahayn? Musharax musharax taageera weligay ma arkin.
Yaa ra'iisul wasaaraha warkiisii uu taageeray? Yaa ku yidhi Khayraa musharaxa?
War ra'iisul wasaare Khayre nabad i nolol inoo ka bahi mayba ka ogaaday he qoraalyay maybaan hoosee ammaanii adeeg i hiigsi iyo horumar haan kalan warjo may ka feermoysana nabad i nolol.
Ilaa madayow haantaad noo sheegi jirta nimanay ahayd.
War Khadiijo Maxamed Diiriye inay nabad inoola soo qorto mar hore iska desh.
War walmooshiidan libaha lama meeha qoraasob aman dheeranka damboydi.
War waxaa la sheegay hadalkii ra'iisul wasaaraha in la baahiyo golaha wasiiradu inay ku kala qaybsameen. Mahdi Guuleed, Maareeye iyo Jamaal akhyaaray ka mid yihiin waa laqi waayeena la yidhi hadalkii Khayre, laakiin TV-ga in laga baahiyo waa diidi waayeen.
War waran iyo gaashaan maa kala qaybsamay.
Mar kastoo wakhtigu gebageba yahay nin walbiyo dantiisay tegaysaa.
Ahey hanfarooba koylan bandhoojiya gobsade waleeri.
Wareerka wakhtiga keenaye keenaye aan maqli jira.
War reer Kalmaanow, wakhtigii doorashada la gaar rabaaye hal xildhibaan ma dirsiteen?
War ka badan baan rabnaa, maxaad hal noogu ekaynaysaa?
War kalamaan baarlamaan weeye aan lagu dooran kalsooniyo kursi been lagu keenay. Baarlamaan kale miyaan rabnaa annagu?
Xeer hoosaad markaa firimbiga yeerisaan idin qabaa, laakiin ma jiro. War waa halka baarlamaana guddoomiye lahayn.
War xildhibaan Abwaan Cabdi Shire Cayaar Jecel Ingiriiska karoona kula dhacaa la yidhi, war maxaad ka haysaan?
Mahees karoona la yidhi aw soo saarayaa yidhi.
Haa, ilaa ayaantan xaaladdu degana cayaar jecelaa naga maqnaay.
War wasiir Goodax Barre wuxuu yidhi arday annaa imtixaan ka qaadin shahaado siin mayno, sidaa darteed ardada Puntland shahaado ma sii karno.
Kuwa Jubbalandna?
War kuwa Somaliland mana sii.
War Cabdi Shire waa musharax miyaad tidhaahdeen?
Aryadaha anaaba musharaxee, musharax kale xaad ka sheegaysa?
Yaa ku dooranaya adiga?
Aryadaha hadda madaxweyne idhaha miidinkaa diidi kara? Maxaa tiriheen? Igu celiya.